Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dood yar oo kooban oo aan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed aragtidooda in ay ka dhiibtaan, weliba ku salaysan xaafad la yidhaahdo Dabdamiska Saybiano magaalada Muqdisho ayaa la doonayaa inay dowladda federaalka Soomaaliya dad shacaba oo Soomaaliyeed oo masaakiina inay kula dagaalanto. Marka aragtidaan dhiibanayaa, telefoonka kor uu ku qoran yahay, qof kastana aragtidiisuu dhiiban doonaa. Waxaan rabaa in ummadda deegaankaasi degan loo hiiliyo. Muuqaalka share garee, WhatsApp nambarkaasna iga sowa. Haddaba sideed u aragtaa dowladdu inay berrito xoog ku maquuniso shacabka degan Dabdamiska xaafadda Saybiano ee magaalada Muqdisho? Sideed u aragtaa? Weliba dadka la bartilmaameedsanayo waa dad Soomaaliyeed oo Hawiye ah oo Hiraaba oo Habargidira oo Sacaba. Marka sideed u aragtaa in sidaa loo galo dadkaasi Soomaaliyeed? Aragtidaada xora u tahay, cid alle iyo ciddaad rabtaad ku taageeri kartaa, cid alle iyo ciddaad rabtaad uga soo horjeesan kartaa. Fikirkan xora ayaad u tahay. Dabdamiska in laga raro dadkaasi shacabka sideed u aragtaa? Telefoonka gacantan ku hayaa, cid kasta ayaa soo wici karta. Aragtida live ayaan u qabanayaa, group lasoo xareeya ma aha, waa dad toos u soo wacaya. Sideed u aragtaa in sidaa loo galo dadkaasi shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Dabdamiska? Share gareeya muuqaalka, muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya. Waxaan rabaa in wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka guuxaya aan bannaanka keeno. Muuqaalka share gareeya, share gareeya muuqaalka. Telefoonada ayaan idiin furi doonaa. Muuqaalka share gareeya. Berrito dowladda federaalka Soomaaliya waxay weerari doontaa xaafadda Dabdamiska, waxay weerari doontaa dad shacaba meel ay degan yihiin. Booliiskana waxay wacad ku mareen in aysan aqbali doonin dadkaasi shacabka ina halkaa deganaadaan. Sababtu maxay tahay? Waa dhul dowlo, in laga guuro ma sharci ba? Haa. Laakiin maxay tahay sababta cidda gaarka ah loo eegayo? Maxaa keliya oo Saybiana loo arkay oo loo arki waayey deegaanada kale oo ay dadka shacabkaa degan yihiin oo dowladdu leedahay? Haddaan dad gaara la dulminayn, sidee wuxuu jiraan? Muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya. Waxaan doonayaa aragtida shacabka sharafta leh ee Soomaaliyeed inaan u furo teleefanada, aragtidana ay dhiibtaan. War dadkaas maxaa lagu haystaa? Xor ayaad u tahay fakirkaaga. Qadka iyo telefonka qofka ku jira hadda. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, soo dhawow saaxiib. Sideed u aragtaa duulaanka xaafadaasi ay dowladdu ku tahay berrito?
Runtii waxaan ka xumahay go'aanka ay qaateen dowladda Soomaaliya. Waxaan runtii 2024-ka runtii aan macquul ahayn in dad Soomaaliyeed oo maaragtay xaaladaha adag ee ku jira gaado ilmihiina afka ku qaata, waa inaad degdeg ku baxdaan, guryihiinaan burburinaynaa, iyadoo dowladdu ay ka baaqsan karto dadkaasina maaragtaysaa si maaragtay xal ku jiro loo wajihi karo. Waxaan rabaa, Cabdullaahi Balwaaw, inaan cod dheer ku idhaahdo hadalkii uu shalaytu uu jeediyey afhayeenka booliiska. Haddii dowladdu u dhahan tahay, annagana waxaa noo dhahan ninkii naftiisa beec ay tahay ugu sawir ee inuu ku baxaa diyaar u ah. Debdemiskaa noo balan ah, diyaar waxaan u nahay inaan ilmaheenna, carruurteenna iyo xaasaseenna iyo weliba curyaamadeenna degan xeradaas debdemiska difaacano. Ciddii noogu timaadana waxaan diyaar ah inaan faraha ka laaban.
Waayahay.
Cabdullaahi Balwaaw, waxaa xusid mudan dhulkaasi kuma soo degin faataxo, kuma degin annagoo dhan loo furay xero nala ku soo dhaweeyo marti ku nahay maahan. Qoray caaradiisaan shalay ku galnay, maantana qoray caaradiisaan ku difaacanaynaa. Ninkii u maleeya in habrihii lagu xabadaynayay suuqyada caanaha ee debdebiska la mid tahay, insha Allahu beriyaa la baranaya. Waxaana ugu badanaa in booliisku arrintaas duu ku dhiirado uu ka qoomameeyo ama uusan uma hadlin.
Waa mahadsan tahay. Daawadahaasi wuxuu yidhi berrito waa la isbaran doonaa. Abaay abaay, arrintu waa qaraar tahay. Aragtida shacabka, qofka kale ku xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow, daawadahaasi ma maqlo. Codka kor igu qaad. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sideed u aragtaa xaafadda Dabdamiska oo berrito dowladdu ay tiri cagtaan marinaynaa?
Dee khalad baan u arkaa walaal, khalad weeyaan.
Sidee qalad ku tahay? Bal aragtidaada xor baad u tahay, cod dheer ku hadal.
Waxaa bilaabatay burcadbadeed ogaad.
Haye.
Marka khalad weyn baan u arkaa dad meel degan la iska weeraro, khalad in arkaa la yidhaha ka guura.
Laakiin waxaa la yidhi dowladdu guri waxay u baahan tahay, dhulkaasay dowladdu u baahan tahay baa la leeyahay. Marka adigu maxaad ku diidaysaa?
Dee sidee ugu baahataa? Ma meesha dadku degan yihiin u baahanaysaa markaa?
Dee waa dhul dowlo.
Ma dhul dowlo maahae, dee dadka masaakiinta la iska nabadgeliyana odhan lah.
Aadaad u mahadsan tahay. Aragtida shacabka qof kasta xor ayuu u yahay fikirkiisa. Qofka kale ee khadka ku jira ayaan haddana siinayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sideed u aragtaa berrito dowladda oo duulaan ku ah xaafadda Dabdamiska magaalada Muqdisho?
Marka hore waa ku salaama Cabdul Cabdiwaan, shacabka Soomaaliyeed meel walba joogtiin. Marka labaad, berri barnaamijkan dowladda ay rabto inay ku weerarto shacabka degan Dabdamiska, ani ahaan waxaan u arkaa mid qalad ah gabi ahaanba.
Haye, muxuu ku yahay qalad?
Waxa uu qalad ku yahay dowladda horta shacabka ciida dowlad u ah, mana ku habboona in xilligan dadka degan xeradaas inay maaragtay si qasaba u weerarto. Waxaan u sababeynaya waxay tahay dowladda Xasan Sheikh waxaa laga rabay dadkaas markii ay ka bixinaysa meeshaas in waxyaabihii ka horreeyay marka hore ay wax ka qabato. Tusaale ahaan, markaan dib ugu laabano dowladdii ka horreysay Xasan Sheikh, dadka shacabka ma aysan ka bixin goobahaas, waxay uga bixi weyseen duruufo jiro.
Waayahay, haddii lacalla ay dowladdu waxaasoo dhan way diiday, waxa ka dhiman waa saacado inay dowladdu ku duusho xaafadda. Hadday dhacdo inay duusho, maxaa dhacaya?
Runtii waxaa dhacayo wax maaragtay aad looga xumaado, dowladnimada Soomaaliyana dhaawici karo, taasoo ah in la arko shacab Soomaaliyeed oo aan diyaar u ahayn in dowladoodii ay la dagaalamaan, in maaragtay iyo dowladdii ay qoryo isku qaataan, meeshaasna dhibaato weyn ka dhacdo.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jiraa aragtida shacabka. Berrito dowladdu waxay duulaan ku tahay xaafadda, xaafad Soomaalidu degan tahay oo Soomaaliyeed, dad shacaba ay ku nool yihiin ayay berrito ku duulaysaa. Waxaa degan dad shacaba, waa la bartilmaameedsanaya. Sidaa darteed adigu sideed u aragtaa? Dhegeystaha kale khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sideed u aragtaa duulaanka berrito ay dowladdu doonayso inay ku duusho xaafadda?
Niyahow, meeshan dowlad ma joogtee, waa dad shaar qabiil dowlad iska dhigayo, shaar qabiil huwan, ma garat?
Haye.
Annagu Dabdamiskan kaala soo hadlahayaa hadda, hubkeenu waa noo diyaarsan yahay, ayadoo ay ku jiraan hoobiyo, sabanno garbaha laga tuuro, SPG 9, inaa iska dhicinno baan ballankaaga qaada. Biri Xamar waxaa ka dhacaya taariikh aan hore uga dhicin.
Waayahay, marka sideed isaga qabanaysaan? Waa dowlad. Afhayeenka booliiskuna wuxuu yidhi kaamirooyinka duubi doona, tilaabaynu qaadaynaa. Hanjabaadii waad aragtay, sideed?
Waxay rabaan ha duubaan, waxay rabaan ha duubaan. Afhayeenka booliisku waa eelay laftirkiisaan rabnaa inaan berri soo qabanno. Xasan Sheikh wax uu dhuuso u malaynaya xaar ku noqon doono, ballanaan kaga qaaday. Madaxtooyadan laisku qabsado, meel kale iska daaliga. Annagu maxaan ku qabnaa dowladda Xasan Sheikh? Waxaa meesha nagu matala Fiqi oo calooshu shaqaysta ah iyo gabadha xunta oo la yidhaahdo Qaali Shire oo meelaha shiishada ku cabto, namana matalaan.
Qaali
Ballan waxaan kaga qaada Xamar inay ka dhacdo fawdadii ugu xumeyd oo tii Maxamed Siyaad Barre ka daran. Soo dhegayso adigu berri waxa dhaca.
Aadaad u mahadsan tahay. Aniga contactigayga waad haysataan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan shacabkaasi la jiro, garabkiinaan ahay. Wax alle iyo wixii xooga waad iisoo diri kartaa.
Aad iyo aad umahadsantaha.
Waayahay, weli aragtida shacabkan ku guda jiraa. Ee berito dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee la dhibaataynayo, anigu mar kastaba garabkoodan ahay, waxaan garab taaganahay dadkaas. Aragtidaada saaxiib, ku soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Codka kor igu qaad, cod yaroo gaaban, dadku dee barnaamijka kuma nuurayo maanta.
Waa dhowahay, aad iyo aad aan u dhowahay.
Soo dhowow, aragtidaada sideed u aragtaa duulaanka xaafaddaasi lagu qaadi doono?
Iyo horta meesha kale soo hadlaya dabdamiska dhexdiisa waana dagaalamayna insha Allah.
Maxaa ay tiri?
Hadda waqtigaa kula hadlayo diyaaraan nahnay, saacad walba diyaaraan nahnay.
Maxaad diyaar u tihiin?
Inaan iska dhicin Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii oo wato.
Maxay tahay sababta aad ula dagaalamaysaan dowladda marka? Maxaad ula dagaalamaysaan?
Hadduu hal xabad soo rido, madaxtooye habeen dambe seexanaya, balan waaye.
Dee dowladdu ciidan badan bay haysataa. Afhayeenkii booliisku wuxuu yidhi kaamirooyin baa duubi doona, tallaab cad aynu qaadaynaa. Halkee bay joogaan ciidanka la dagaalami kara berito ciidanka Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh Maxamuud wixii Isaaq ku dhacay aasana ku dhacaa bay, waa balan.
Waayahay, fariinta ugu dambaysa ood u dirayso Xasan Sheekh Maxamuud?
Ciidankaas oo diyaarinaya waxaa dhihi lahay inuu xarumihiis ku celiyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ahay aniga wariye, waxaan ka soo horjeedaa dulmiga. Waxba igama gelin cidda i daawanaysa. Fiyuus dantayda ma aha, dantaydu waxay tahay ummad Soomaaliyeedoo la dhibaataynayo inaan aniga codkayga ugu heliyo. Mar kalean kugu celinayaa, waxaan ahay wariye, qof kasta oo Soomaaliyeed ee dhiban ee loo u baahan in loo hiiliyo ayaan aniga u heliyaa. Marka sidaa darteed ma daneeyo fiyuus ama dad i daawanaya. Muhiimadaydu waa aragtida ummadayda sharafta leh ee Soomaaliyeed inaan dadka Soomaaliyeed usoo bandhigo. Mar kalean ku celinayaa, mowqifkayga waa cad yahay, waxaan garab taaganahay cid kasta oo Soomaaliyeed ee la dulminayo wakhtigan. Mar kalean ku celinayaa, waxaan garab taaganahay dadka Soomaaliyeed ee lagu dhibaateynayo xaafadda. Marka waxaan idin leeyahay, Balwaan ma gambado, runtaan idiin sheegayaa, dadkaygaan runta u caddaynayaa. Xasan Gurgurte kama aqbali doono ummad Soomaaliyeed oo masaakiina inuu maanta ku dhibaateeyo shaar dowladeed. Idaacaddayduna ilaa iyo berrito waxay karbaashi doontaa fikirka iyo duulaanka shacabkaasi lagu yahay. Aragtidaada xor baad u tahay, WhatsApp nambarkaasi iga soo wac, fikirkaagana dhiibo, muuqaalkana sheergaree haddaad Soomaali tahay. Haddaad runta jeceshahay muuqaalka sheergaree, haddaadan runta jeclayna waxba ha sheergareen muuqaalka. Dad Soomaaliyeedoo dhiban oo loo doodayo qofka maanta ka aamusayo damiir xuma ku haysatee ee ogow, Cabdulaahi Balwaan lamid ma aha dadka damiirtoodu ay liidato, ee waxaan ahay qof ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u taagan. Muuqaalka sheergareeya, aragtida shacabkan ku noqonaya iyo fikirka ay dadku ay qabaan oo ku aadan duulaanka qorshuhu iyo dowladda Xasan Sheekh ay doonayso inay berrito ku qaado xaafad Soomaaliyeed. Way isjaamgareeyeen shacabkii, dadkii aad u badan awgood. Marka aragtida shacabka waa sugayaa, fikirka xor baad u tihiin, aragtidiina dhibanaysaan. Duulaankaasi lagu yahay dad Soomaaliyeed oo shacaba in laga hortago waa muhiimka iigugu weyn een anigu doonayo inay dadkayga Soomaaliyeedna ka nabad galaan. Inta maanta u baahan inay ka nabad galaan xaqiiqatan waxay xaq u leeyihiin in ay fikirkooda iyo aragtidoodaba ay dhiibtaan.